Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa beesha caalamka u diray qoraal ay kaga hadleen khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka Soomaaliya ka dhacaysa bilowga sanadka 2021-da iyo sida loo xallin karo tabashooyinka taagan. Qoraalka loo diray wakiilada beesha caalamka oo ku qornay luuqadda Ingiriiska ayaa waxaa si weyn loogu faahfaahiyey caqabadaha ku horgudban qabsoomidda doorashada oo ay isku haystaan musharaxiinta maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa soo jeediyey in xalku noqon karo in hal magaalo lagu qabto doorashada, in arrinta kuraasta gobollada waqooyi loo daayo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxa ay sheegeen inay diyaariyeen liiska xubnaha ay tahay in laga saaro guddiga doorashada ee lagu muransan yahay, kuwaasi oo horey u magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay intaasi ku dareen midowda musharaxiinta in goluhu diyaar ay u yihiin ka qaybgalka nidaam doorasho oo xor iyo xalaal ah. Sidoo kale golaha ayaa sheegay in doorasho dalka qayb ka mid ah ka dhacda ay dhibaato ku keeni karto dalka. Qoraalkan beesha caalamka loo diray ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu ku dhawaaqay in la gudagelayo hirgelinta hanaanka doorashada xilli ay weli tabashooyin ka qabaan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sida Cumar Rooble Cali, Gobonimo TV, magaalada Muqdisho.